Aad baad furanaysiin 100-ka TV ee kala joogga lahayn ee mid markaan ilaga xidha ka kale aad u furanaysaan. War aqoontiinnii meeday? Aqoontiinnii meeday aad sax iyo qalad ku kala saaraysaan? Aaway aqoontii aad wax ku barateen? Aaway hagihiinnii? Hagihiinnii meeyey? Dirawalkiinnii meeyey? Tan labaadi waa su'aale, waa su'aal da'weynoo madaxayga daalisaye. Miyaydaan lahayn dirawal? Miyaydaan lahayn dirawal? Ilaan xisbi walba dirawal buu leeyahay. Diyaaradda dirawal bay leedahay, markabku dirawal buu leeyahay, baabuurkuran dirawal buu leeyahay. Asxaab xisbiyada amba kuwa waddannada qaar u taliya adduunka waa wada dirawaliin. Idinku ilmo Aarajaan iyo ilmo Qoomaluud iyo ilmo Laangara Macruuf iyo Muxubo Nebi, Muxubo Nebi maya ku dari maayo, tiro taasi tiro kuma jirto, iyo Wabaarig, miyaydaan haga lahayn? Iyo inta anaa anaada la soo toostay saqdhaxa ugu horrayso, saqdhexe inta ugu horrayso ee anaa anaada ay la soo toostay, miyaydaan lahayn markaa dirawal? Dirawal ina hagaa oo waddada inagu hagaa maydaan lahayn? Haddaydaan lahayn, maxaad faraha uga niikisaan oo 24/7 aad isku daalisaan ood miidiyaaga u dhex fadhidiin? Ma waantoobooyin baad tihiin? Ma gudbayaal baad tihiin aan ka gudbayn biriijyada, aan ka gudbayn xaalad kastoo inila soo darista? Haddaydaan ka gudbayn meelba, haddaydaan meelba u socon, dhankan iyo dhankan midunaydaan u socon, maxaad ummadda uga jah maxaad u jahwareerinaysiin? Maxaad ummadda jahada uga qaadaysiin? Warkiinniyo koob ku jira waad tusteenoo waxaad tidhaahdeen annaga ilmo gocashaana la yidhaahdaa, ilmo waxbaan soo dib u gocannaa, ilmo argoosi igu kaa igu kaa igu kaa riyaad bac ku wada sidataan, aan dhammaad lahayn, aan faan lahayn. Nolosha idilkeed waa bilow iyo dhammaad. Siyaasaddiinnu bilowna male, dhammaadna ma leh. Waddadee nilii raacaayo niliigu imaadaa? Tee waddadee inii furan? Haddaad muwaadin dhaba tahay, amba aad tahay nin doorasho ka qayb galaya, amba aad tahay nin ummadda u dhabar yeelanaya, dhib kastoo ku timaadana dhabarka ku qaadanaya, maxay tahay ujeeddadaadu aad uga niikinaysaa baarlaman Yurubiyaanka ku dhex yaalla oo dabadaada uga gadaysaa nin ajaaniba kursi jacayl iga dheh? Soo maahay? Waar hoy, war lagu sii haddaba. Ummadda reer Jabuuti waa soo jeedaan. Daba lala meeraayi mabda' way noqon weyday. Dabo lala meero mabda' way noqon weyday. Masiirka reer Jabuutina, masiirka reer Jabuutina ninay garanayaan bay ku aamineen. Shisheeyana docdayada ma soo galo, meel ugama bannaana. Shisheeye hadduu Carab yahay Dubay fadhiyo dilaala, mar horaan docda ku jiidnay oo waad la socotaan badankiinnu. Mar hore ayaan daanka ku jiidnay.
Annaga Dubayna wax nagama qaadayso. Nin tiisiiba maarayn waaye oo tiisiiba daryeeli waayena wax nagama qaadayo. Laakiin idinkay dan inii tahay, waa talo. Idinkay dan inii tahay oo dantiinnaa ku jirtaa inaad ka waantowdaan amba aad ka gudubtaan amba aad kor uga kortaan makorooyinkiiyow, inaad ka kortaan siyaasaddiinna nilila wadaagayo, aqligiinnan 10-ka muftaax lagu furanayo, maskaxdiinnan ninka caddaankii siduu doono uu ka yeelayo Dimitri la yidhaahdo. Annaga nin maskaxdiisa 10 fura lagu furanaya nama hagi karo, meelna nooma wado, umana soconno, umana soconno. Waxaan u soconnaa nin aan aaminsannahay oo naftayada iyo maalkayaga iyo awlaaddayada masiirkooga ka talinaya iyo dhulkayaga masiirkooga ka talinaya ayaan furaha u dhiibanaynaa. Ninkaasoo ah Ismaaciil Cumar Geelle Axmed Cali. Isagaa dhabar leh, isagay ummaddu u kala soocnayn, isaga iyaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalaynta ummadda reer Jabuuti ka shaqeeya. Kaasaanu u dhiibanay. Marka ilmo Dabalameer, afartan Aarajaan ee qoomaluud ku abtirsada, qoomaluud ku abtirsada ee Birigsaal ku naanaabay ee darbijiifka ah, wakhtigii dhammaa, wakhtigii dhammaa, gegadiina waa faaruq. Amba daba nin kale ka soo eedaama, amba ta inigu taalla ka soo eedaama. Annagu waan tamashlaynaynaa. Annagu dhaankayagii haddee toole waan udbahayagii waan qaadannay. Marka waxaan odhan lahaa, handikaab waa handikaab, handikaab waa handikaab. Siyaasaddiinnii madhalayska ahayd ee fadhiidka ahayd ee 28 sannadood aan isbeddel ku iman, een jaha allaaliya jahay haysata aanan jirin, ee waxba yahay ku abtirsata, waxba yahay, waxaanu ku waanin lahaa inta inuun inay intay ku jirto Jabuutiyaannimadu ee waddankooga jecel. Waa raggan siyaasiyiinta aad ku sheegaysiin, ninna dadkiisii Jabuuti kuma noola, naagtiisii iyo carruurtiisii, walaalihii, xataa wuxuu adeer iyo abti u ahaa waa soo gurtay. Idinkana wuxuu ni rabaa reer Jabuutiyow inuu maskaxda inigaga ciyaaro, uuna yidhaahdo kursiga idinku shicibow ii carcarara, kursiga ii habeeye. Ma Taiwan ba? Taiwan maahin meesha, waa République de Djibouti. Marka waxaan sheegayaa inta caafimaadka qabta amba inta qalbigooga in yar unay wax ku jiraan, ka soo laama, ka soo laama dariiqa qaldan eed haysatiin. Waayo waa dariiq waxba yahay, dariiq waxba yahay weeyaan. Waa dariiq qoomaluud lagu qowdinayo. Waa dariiq dad kale idinku dul noolaan doonaan beritoole. Waa dariiq qoortiinna beritoole Dilaal ahaan loo iibsan doono. Waa dariiq baddiinna la gadan doono. Waa dariiq diintiinna la gadan doono. Waa dariiq hablihiinna laga iibin doono Carab iyo gaalaba. Intay taasi dhicin, war hooy ka fiirsada. Waxaanaad arkaysaani waa dhaldhalaal reer Yurub ay soo dhaldhalaaliyeen. Rag shisheeyaa soo qurxiyey bahashanay nii wadaan. Imikadanaan inila hadlayo oo ini hor fadhiyo, carruur reer Jabuutiya iyo Masar, magaalada Qaahiro la yidhaahdo, gaalo ku ah. Waa carruuraad garanaysiin oo reer Jabuutiya ayaa la yidhi si dibadaha inilii keeno, waa inaad diintiidna xaniifka aad ka baxdaan, waa inaad qoomaluud noqotaan. Nololtii ugu sarraysay baan iligelini, nololtii ugu fiicnayd baan iligelini. Oo baljooga waaye, waxaanay noloshooda ay diintooda kaga bedilanayaani maxay tahay? Waa nin, waa nin, waa daafkhaniis oo kursigiisa wax allaale iyo wuxuu doono u samaynaya, wixii maankiisa ku soo dhaca. Isagu waa gadan yahay oo beri horaa la gato, dabadiisii waa iibiyey. Laakiin wuxuu galaafan rabaa, waxa uu galaafan rabaa awlaaddii reer Jabuuti. Awlaaddii reer Jabuuti ayuu rabaa inuu galaafto, inuu ka dhigo gaalo, inuu ka dhigo qoomaluud. Naagtuna naagta sallaxow sallax gaadh, ninkuna ninka. Waciyaadu billaah, waciyaadu billaah. War dad islaamnaan nahay marka ugu horraysa oo ashahaadanaya, marka labaadna Soomaali baan dhaqanka dhaqan ugu fiican ka wadannaa oo dhaqanka reer Jabuuti la yidhaahdaan sidanaa. War ma intaas maanta markuu damcay isagu inankiisa, maanta inankuu dhalay, xataa sheekhii baa ku aaminsan ina qoomaluud, qoomaluud ina biyo lala cabbayo. Sheekhii baa ku aaminsan. Cabdiraxmaan Bashiir Ibro, Sheekh Shaydaan, Sheekh Shaydaan iyaa idhi qoomaluud meel waad la mari kartaa, biyana waad la cabbi kartaa. Waciyaadu billaah, waciyaadu billaah. Waa sheekhii dhannaa ee daacigii dhannaa. Maxaa inii hadhay? Diinta islaamkana waad ka wada dheregsan tihiin. Badda weyn ayuu Ilaahay ku dhaariyey, bartaada haddaad ka dhaqaaqdid sidii nin nin u tegay baan kuu cadaabi, uu ku dhaariyey. Annagiina nin dana shisheeye fulinaya iyo nala soo hoosgalaya inuu diintayadii, baddayadii, awlaaddayadii intuu gato uu kursiga tego. War kursiga laguma tego diin iyo qoomaluud. Kursiga laguma tego anigoo reer hebel ah. Reer hebelow ii qaada. Reer Jabuuti reer hebel waa ka koreen. Reer Jabuuti reer hebel way ka baxeen. Qalin iyo aqoon baa socota iyo ninkay aamineena iyagu gacantooda ku doorteen. Adu haddaad aaminsan tahay Filib Khaniis, Daaf Khaniis, inay reer hebel ku soo saarayaan, inay reer hebel ku dhigayaan kursi, reer hebel maahan sheekadu. Gaadhiga ninkii wadi jiray baa loo dhiibi. Subagga ninkii magaalada keenayeyna wuu keeni. Cadayga ninkii magaalada keenayeyna wuu keeni. Nin walba shaqadiisii baa loo dayn.
Ninkii duqadda miisi jirayna duqadduu miisi. Ninkii adhiga gowrici jirayna adhiguu gowrici. Hawshu lama wada le, waa la kala leeyahay. Markaa Daaf iyo xanifadiisa iyo ilmaha rajaantiisa Ilaahay baan ka hoos galnay, Ilaahay baanu ka hoos galnay. Waxaan inoo qaadi doonaa bulaaca mar dambaan galaynaa iyo saq dhexe baraan ku yara tufayaa.
Ee idinka hortaag taagan waxa weeye xabadda ku dhifta, xabadda ku dhifta iyo kara ay waxa weeye ma xabashida. War waxa weeye meeshan waxba ma jiraan.
Wacalaykum assalaam uunu.
Waa alla wax meesha jira ma jiro. Meeshan waa la nii heshiiyey. Waxa weeye naagtii aynawata nii timiday, waxay doonaysaa inay ni dejiso si nii soo weeraro. Marka waxaan anigu inii sheegayaa, walaa xabashi baad maqashiin, walaa ogaadeen baad maqashiin, walaa ciisaan korobtidaad maqashiin. Anu waxaan in odhanaya Ilaahay nin garab galo, isdifaaca, xabaddana maraya wixii
Ka dhacay weerar inay Canfartii aroortiiba.
Maqashiin. Anu waxaan in odhanaya Ilaahay nin garab galo, isdifaaca, xabaddana maraya wixii
Ka dhacay weerar inay Canfartii aroortiiba.
Isdifaaca, xabaddana maraya wixii
Ka dhacay.
Isdifaaca, xabaddana maraya wixii
Baloog baad wada gelaysa.
Ka dhacay.
Waan baloogay, waan baloogay.
Soo qaado weerarka ay soo qaaday.
Mana waxa weyn.
Eeg si waalla.
War ilma adeerayaal.
Ma tag baa xitaa ku qabanaysa.
Ciisow War hurdada aan ka kacan, waan hurudnaa weli, waa shan war waxaa la nagumaadaya waa 5 sannadood, weli waan hurudnaa. Ka warrama, jaad baa cunaynaa, ka warrama, cidba cid war mahayso.
Waxaad cuntaa khamri ka dhacaad cabtaa, adigu ka dhacaad cabtaa, soo mahay? Yes, ka dhacaad cabtaa, dhareerle, doofaar, nadal fil caalamiin, la kor dhabay, la hoos dhabay. Usoo toos, usoo toos. Waa la doonanayaa cidda weliba baallaha laga rifayaaye. Dhareerlaha xun ee duufka wada ee khamriga ka dhacay soo cabbay ee taariikhdu u goysay, taariikhdii baa u goysuu garan waaye xitaa halkuu sagaalkeeda ka hor lahaa wuu 19-keeda yidhi. Saynabta aad afka ku soo taagaysid yaa rag luqunta sidaa kuu kala jebin bay dhashay. Doofaar yaa u kala jeeda. Wallaahi qoortaysaa kuu kala jebinayaan. Dhaar beenaad barataye. War horta isku kalsoonow. Intaad halkan ka dhaaranaysa leedahay sagaashankaba Ciise Media, Ciise Media, Ciise Media. Ora tagegada maxaad la dhaarani? Fulay baa tahay, daandaansi badane. Fule daandaansi badan baa tahay oo dhareerlaa. Wax haddaad iska celinaysid maad u tagtid halkay ku nool yihiin raggu? Uma tegaysid dee.
Waayo xaarkaagii baad ceshan laadahay adigu. Xaarkaagii baad ceshan laadahay. Bara doofaar. Salvador. Ii kaadi. Anaa caawa kaaga saala saalaysaye. Wallahi saakaana kaa hadhin. Geediga ninkii wadi jire garan ha loo daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow edo.
Waan ku salaamay Hedda Sucaad, adiga iyo bulshada ku jirta dhammaantiinba waan idin wada salaamay.
Maxaad noo haysaa maanta saala saalaysaye saakaana kaa hadhin?
Waxaad iga qoslisa wallahi billah, saala saalaysa saakaana kaa hadhin buu yidhi.
Haye.
Waxaan maanta horta odhan lahaa oday imaka halkaa ka wad
Haye.
oo xalay muraayad isku daawanayay.
Muraayad buu isku daawanayay.
Dadkiiba maynaya, haa.
Haye.
Inuu dadkiiba hor joogaa baad moodaysa.
Haye.
Waa idaacadda qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo qurunka iyo dumar cayga.
Sax. Haye.
Tu yar iyo tu weyn baan loo hamba yeelay.
Haye.
Waa idaacad 80 jir uu hogaaminayo. Dee 80 jirna wuxuu hogaaminaya, dee wuxuu yahay baa la iska garanaya.
Oo laangaraynaya dee. Fokoc fokoc fokoc, siduu laangaro u yahay. Siduu u laangaraynayaa i dishay aniga, wallaahi oo bilaah. Wuu daadayaa, weliba lagu taagtaagaya.
Hadlaayay haa. Way waxaan idhi tolkay Ciise weynow, Ciise macaanow, xaal qaado. Idaacaddii Ciisaha markuu le Ciise dhabarkii xanjaarkiibuu magaciisiiba ka jebiyey.
Haye.
Ciise dumar caaya, Ciise caynkan u kala hadla, Ciise aabbaha waxaa ku waxe hooyadaabaa sidaniya in asalkaagiibaa caynkana oo dumara iyo inan iyo inan midna kala gelino, halkaa uuna cayn la soo fadhiya.
Haye.
Subxaan waqaadir araxmaan, weligayo manu arag manu maqal Ciise xaal. Horta magaca Ciise xaal ha qaato ee idaacadaha loo bixiyey.
Haye.
Kolkaa waxaa leeyahay xalay tolo horta gabadh Saynab Axmed Caynaashuur cay halkaa uga tirinay.
Haye.
Gabadha ikhtiyaar bay leedahay, waa xor afkeeda, nin walba xor buu yahay, ilmahaagiyo adiguba iskuma daama tiidana.
Hahe.
Gabadha waxaa lagu caayay Ismaaciilow annagaa ku jecela, mar shanaad iyo mar tobnaadba noo joogo bay tiri, shay kale may odhan.
Haye.
Qof macaarada may caayin, isaga shaqsigiisa may caayin, cid kale may doonan, intaasay tiri, intaana ikhtiyaar bay leedahay.
Ikhtiyaar bay leedahay.
Xor bay intaa u tahay.
Haa.
Intiibaa xalay aabahay iyo asalkeed iyo halkay ka soo farcantay uu odayga ay gabadhaa taswiirteedii kolba ku soo celcelinayo.
Haye.
Uu cayna cabde waxaan afkeega ku odhan karayn halkaa.
Waa sakhraan baadiye, sakhraan baadiye adduunka ugu daran.
Wallaahi billahi waa wax laga yaqsoodo.
Waa sakhraan baadiye.
Iyo martabadii aanu magac ninka kamaba arkayo horta.
Waa dhag, waa dhaqabo eedda kani ka dhaqabo.
Inaa horta waxaba la damca inaa horta ikhtiyaarkana layskama qaado. Qofka macaaradina macaaradkiisu taageeri waa xor afkiisa, ka maxaafidkiina waa xor, laakiin aniga mabda'ayga haddaad ku socon weydi waa ku caayo, sodohana caayo, horta waa ceeb.
Sax.
Marka inantaa arrinkeeda horta anagu barax u caayi mayno, odayga haahdayo u caayi mayno. Rag tolkiiyo Sacad Muuse oo qoorta intaa leegleegtahay dhashay oo caawaba hadday u soo gelin habeen dambaba u soo galayo, isaga taariikhdiisa loo xugu dhigaya.
Haye.
Cabdiraxmaan Ceelay ugama jawaabaya tahay, Sacad Muuse uga jawaabayo, isaga ka laandheeraysan oo ka wadanisan oo aabahood iyo awowgoodba wadan iyo Jabuuti ku wada dhasheen.
Haye.
Inantuu geersa ku sheegna geersa weligeedba may arag, reer magacdan way ka soo jeedaa, dadkana layskama caayo.
Haye.
Bara way ka yar tahay kuway macoydo ahaydna seesahay dhigtaa, isna imanku masaasad haystaa, ciilkiisu dumarka caayaya.
Haye.
Ya.
Haye eedda, ku soco.
Weligiiba a saala saalayo u saala saaleeya horta caydiisa Sacad Muuse aanu dayno in agtaasi dhashay, warkaa ha qabsado Sacad Muuse sugi. Haddaad weligaaba dumarka usoo barbadhlayn jirtay, maantaad baxar gashay.
Haye.
Midda kale.
Dhulka haygu sugin buu yidhi. Cafarta madhuusadiisu ku soo aacayaa.
Dhuusadiisu ku soo haayaaye.
Cafari dhulkeedii bay joogtaa. Cafari waddankeedii iyo dhulkeedii bay joogtaa, waa reer Jabuuti. Cafaray waxaa leeyahay dhulkiina daafacda oo waxaayo meedhan iska qabta. Isaaqna waa daakurayn buu yidhi.
Isaaq iyo maxara ugu jiraan isaga.
Daafacda.
Maxara ugu jiraan.
Samaroon adiguna amba waan ku gumaysan amba magacaagan cabiyo waaban ku gurayaa buu yidhi. Samaroon reer Jabuuti oo waddankiina daafacda. Carab baan eryayaayoo gurayaa buu yidhi. Naa itaal weynaa. Itaal weynaa odaygu. Waxaa leeyahay wax alla wixii reer Jabuutiya ee Cafar leh, Soomaali leh, Carab leh, qarankiina qurunkaaba usoo socda. Waynigii maqlayay, dhegiinana waad ku maqasheen. Qarankiina wada daafacda, iska celiya waxaasoo kale. Cidna ma matalo, qolona ma matalo, reerna ma matalo. Isagii baaba dhuteeyo wuxuu naga qaaday ma jiro. Laakiin waxaan hubnaa markabkii Clemenceau la odhan jira weynaa Faransiiska oo qabyaalada inuu sito umaana ku ognaa. Kii oo qabyaalad ku raran.
Si fiican weliba.
Kaana dee bulshada Jabuuti ba iska hor joogsanaysa. Waddankaale soo baxo dadka waxeeyo oo xasuuqoo galbeed gala guley galbeed isba muu tago dee muu socduu tago hadduu raganimo ku jirto uu dhiidhiyayo damqanayo. Uu tolkay baa la laaya leeyahay dee yaa ka hor jooga muu tago uu wax ka soo celiyo. Ma ninka xalayba ugu jawaabay gabdhaa ila soo hadloo buu yidhi sadaqadaan bixinaynaaye annagu dabka kama qayb galayna yidhi oo aniga sadaqad haba ii soo dirinuu yidhi nin dhintay kabihiisa haba dhaama oo dadkaa dhintay maba doono oo agoomihii ka hadhay gargaarkooga waxba igama gelin, ka dhaawacan waxba igama gelin, qoriga jabhadda igu soo gargaara ku yidhi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay iimaanta kaa qaad curyahayo takaluu ka jaro. Waxaasuu xalay dhugay. Kuwa kale ee deecaayaysa Sakariya iyo maxay iyo Ciise la iyo wihiibowda haysidna kuwa weligoodna xaarkooga ma gaadhaysa.
Horta inuu yimaado ma ka horeyso? Inuu yimaadaa ka horeyso may hadduu wax isla hayo ha.
Inta uu iska hadlay iska hadloo ina higiray.
Bal way suubsan lahaayeena, bal inuu yimaadaa ka horeysa.
Garan mayno, subxaan waa nin intaa leeg oo waayeela oo da'daa jira oo caytamaya oo aabbihii oo asalkii oo maxay oo waxa uu ku hadlay ciyaalkuna kuma hadlaan. Waxa iyaa waxbaan dooni le bal Ilaah baan kugu dhaarshay dadkuna cawaan baa uu wax u sheegay.
Waa cawaan.
Ku kala hadlaya waxa ku kala hadlaya cidda wax ka qoraysa waayo.
Eedda dadku u sheegay eedda waa dadkii aad ogeyd muxuba nebi.
Dee dadkaan ogeyno hadda layfka waa laga toocsadaa.
Dadkii aad ogeyd weeyaan cishaaci salaada cishaayi sixirkeeda sare u qaaday.
Ninkani anu waxaan u malayn wallaahi weligii wejiga dhulka ma dhigin, tusbaxna ma qaaday.
Waa gaalo yar yar.
Cibaadaystaan ku leenahay oo khaatumada ku noqo cid alla cid aan ka qaadaysa ma jirto.
Wuu iska hadlay wallaahi, iska hadlow ina higire.
Cundufiya cadaytina sadaqadii baabad uga baadoo tiri sadaqada siinina nebita kabihiisaaba dhaamaa.
Wuxuu yidhi markii hore edow aan kaa dhex gala, markii hore wuxuu odhan jiray lacagta jabhadda iisoo ururiya, lacagta agoomaha iisoo ururiya, wixiisoo dhani dee dacaayad yar baa jirtoo la odhanayay maxay maxayga ah oo isaga ku saabsan, taasoon halkan ka sheegay, laakiin maalintay dantu igu qabsato aan soo bandhigayo.
Ninkani eday waa ninka ciisahaba kala guraya ee ciisihiiba isku diray, ciisihiiba isaga isku diray. Ayaanba reer buu iska caaya wallaahi bilaahi. Ninkan ciisaha ninka isku diray waa isaga. Idaacadaha uu xalay wada caayayoo dhan, idaacadaha ragga uu wada caayayoo dhan ee wada macaaradka ahay, dee idaacadaha ay xorba u yimid idaacadooga hadday Cafar fadhiisiyaan, hadday wax fadhiisiyaan.
Imika halkaa gabadh canfara ka soo qabani horta eedhe isagu wuxuu garan laayahay Republique de Djibouti 23 kilometerkaasi inuu gobol yahay iyo inuu jamhuuriyad madax bannaan yahay uu kala garan lahay, waayo aqliga saqiirku wataa.
Ciise uni degay ku haysta.
Ciise keligii inuu degan yahay u haystaa Jabuuti.
Maakii degayeen baa eedaso wadan idiloo jamhuuriyada cayn walba ku noolyo wada reer Jabuutiya maa nin kasta siyaasiga ee wadanka wax ka doonaya ummadda dadkoo dhan inuu sinaado weeyaan.
De isagu waa kahabooci.
Isagii baa dadkii qabyaaladaynaya.
Isagu edda waa kahabooci, kahaboocina mu aqli baad ku ogeyd.
Alla ilaahayo, alla ilaahayo, waan yaabne. Bal waxa Waxaan nidhaahna ma garanay, laakiin waxaan
Aqligii wuxuu sitaa awrka uu kaga cunay lugtuu sitaa.
ma aabihii baa la hebel buu ku leeyahay.
Aqli kale ma qabo.
Hebel ma hooyadii baa la xitaa inantoo xalay ma aabaheed baa le ma hooyadeed isaga ma aabihii baa le
Maya, isaga ma aabbihii baa leh? Isaga ma hooyadii aabbihii baa leh Jabuuti?
Dee garan mayna, dadkan aqaladii hoodood iyo aabood isku qabeen baaba waddanka ku dhex yaalla Jabuuti. Isaga meelay isku qabeen meel kalena garan mayna.
Isagu bal horta halkii hooyadii aabbihii isku guursadeen ha noo sheegaan, ha noo sheega bal isagu.
Garan mayno edooy. Ninka Ciisaha isku diraya ee kala qoloqoleeyey ee maraq uga cabay ee Dalool iyo Abgaalna mar u kala saaray ee isagiyo Maandeelaba jawaabaha isku ceshanayeen iyakay ahayd. Raggaa ka ahaa booci baa dadkii isku diraya.
Kaahabooci wayna dhibtay, kaahabooci.
Ilma Ciisena waxaan leeyahay oo bilaa dhiigiina, war dameerkii waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso.
Sax.
Maanta waxaan arkayay Idil Farmaajo oo meel naga caayaysa. Inankaa ina Gulaal waxaan leeyahay horta mara cayn xun baa iga saaran inaan wax xun ka idhaahdo. Islaan edadii oo qadariyaa dhashay.
Sax.
Gabadhna waa ka hadlaa walaashiiyo weynoo gacal nahay.
Sax.
Naagtii wuxuu noo soo qabtay Idil Farmaajo.
Haye.
Naag kaloo Hawiyuu noo soo qabtay.
Haye.
Oo dee kolleyba siyaasad kama hadlaana, cay uunbaa siyaasad noqotaye. Gabadh Ciise ah amba islaan Ciise ah oo cayda kala qayb gasha muu waaye.
Ina Gudaal edda waa intuu cabbayo.
Intuu dumarka noo soo qabtay waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Edda macaanay, adigu eeg, adigu waxaad aaminsan tahay weli habaryarnimadii iyo
Welina inay arrintu caayayso ogo. Naag Mareexaana oo reer diiniha oo Siyaad Barre adeerkeed ruma ahaa oo kuwii dhulka rogaya. Naagta kalina waa naag biyaha oo Caydiid iyo balaayo isbaarooyinka dhigta waddankaba burburiya ilaa maanta laga fadhiisan layahay.
edoy. Edda macaanay.
Ma kuwiiba noo soo qabanaya dee Ciise macaarad ku jiraa soo qabto.
Edow. Edow. Edda, adigu waxaad aaminsan tahay weli, adigu waxaad aaminsan tahay weli,
Ayaa odhanayaa qabo.
adigu weli waxaad aaminsan tahay edoy habaryarnimadii waxbaad xeerinaysaa.
Waan aaminsan oo ani islaanta horta qaali bay igu tahay dukowde.
Ina Gudeel, ina Gudeel ee ina Gudeel waa garac la kor dhabay la hoos dhabay weeyaan.
Waayo islaanta horta dhashay.
Aqligiisu waa intuu dhalada cabayo.
Waxaa ku iri naaskaa inanka anu mid baa la adikaa codsanaya inankaa naaskaa soo celinaya balligeedada guddaa guddaa ninkaa wuxuu doonaa yidhaa guddaa hadduu ina Guda naas soo qabayn Cabdullaahi Gulaal isaga ama caawana waan ugu qoray meeshiisa. Waryaha habaryaraa ciidu dad ku dheeraysa. Saynaba markii lagu horcaayay maxay
Habaryarihii farshay u diideen dee edow, ma taqaanaa sababta? Farshaan u diidnay.
Sucaade waxa ku dhan ninkaa anna caawaan u qoray haya iyadu haydiisuga kor uga bax ka daa islaanta ina Ismaaciil fadligeeda kaga bax.
Fadligeega ha lagaga baxe dumarkan uu soo qabanayo. Sakhraan sakhraan buu wataa edow. Idil Farmaajo dhilada ildhaha indhaha biliqsan leh. Bilqan bilqan dee sariirta Farmaajo ay rabtaa. Farmaajona dee waa walaala yihiin. Nin walaalkii walaashii wasaalkee lagu arkay? Waa qaxbad weynaatay taasi.
Iyadu waa sharmuutad weynaatoon hoosteeda
Isaguna kama naanaasiyo.
dad bay wada guursadaan shagladaha urayo annaga madaxweynaha iyo waddankayga ma caayi karaan.
Isaguna waa ka daran yahay ina Gudeel, waa ka daran yahay.
Anu dhan baan horta anu qabiil Ciise ma yihi, laakiin nin Ciise ah amba macaarad ha noqdo amba xaafid ha noqdee qof waddan kale ka yimid oo qolooyin kale inuu caayo waa necebahay.
Sax.
Qof reer Jabuuti wuxuu doonayaa ka sheego,
Idil Farmaajo waa areebo.
laakiin ka waddan kale waa raggeega ma caayayso. Ina gudaa gulaalo waxaan ku leenahay annagaa noo soo qaban dumarka. Haddaad wallaahi noo soo qabata habaryarnimadu way baabi'i. Waar Ciise uu jiraa macaarday soo qabatay ana caayaan dadka iska caayaan, laakiin walaalkii loo
Maya dee tani waxay ku hinaastay gabadha walaalkeed bay ku hinaastay.
wayba ku hinaastay ku waalatay odayga carre iyo weyn
Way Saynab bay ku hinaastay. Saynab bay rabtaa sariirta inay la seexato.
walaalkeeda faraha jilicsan lay ku wajaqday de.
Kaasay ku wajaqday ku waalatay. Areebo nayaa dharxantaad cunaysid iyo duufkaad celceshanaysid iska dah.
Naa waxani mabaxay soo qabsata
Qarmuu yahay ma maydhatadii.
guursaday annaga inay noo iman waddankan Jabuuti maba khuseeyo dadka iyaguna
Meelkaa Jabuuti meel kaa qaadaay ma jirto ood ka soo gashid. Waxaad burbursanaysay dumaashidaa burburso.
dee hebelnimada.
Qarmuu yahay. Jabuuti meel kaa deeqdaay ma jirto. Aabbaha ayaa asalkaaba wase.
Dee maanta dumaashideed bay timiday gubanayseedu dumaashideeda waxay
Dhilay ahayn meesha ma waxaad moodaysaa udheelkii Curubo inuu ka yaallo? Curubo meeshu ma ahin.
dumaashideed baa timiday ka gubanaysay Sucaaday maanta kowdha waxay tiri sixirka ii soo qaad, sixirka Xamar iyo Afgooyaa lagu yaqaano oo laga gooyaa. Annagu sixir weligayana aabbiyo asal midna uma lihin.
Iyadaa u leh oo dadka wana ka dhiga oo dibi ka dhiga.
Oo dibi ka dhiga oo dameere ka dhiga.
Yaxaaskay sixradaa, mayagaa dad caayi karaa?
Dameeray ka dhigaan.
Dhulkaan ku joojinay waxaan wada iibaan tale ilaahay makadan isaysteen degay ee wada bililiqada ee dhulkoogii wada xaraashay. De annagu dhulkayga ma xaraashayno.
Annagu ma iibinayna dhulka iyaga.
Loo geedaan leenahay, saan doona isku jiijiidano, umaba taallaba hawshayadu. Maxaana dhex keenay? Saliidaa loo qiyaasi waa wallaahi bilaahi hadday mar dambe na soo caydo, habeen walba iyadaa loo faataxayn iyadii habarta kale. Aqli aan kororsiimo lahayn iyo waxaa la yidhi aqli aan ku aamusnaan na eed lahayn iyo aqli aan kororsiimo lahayn hawiyaal horaa loo yidhi. Dee waata nala soo kortay ta kaliba.
Ta kaleba waa ta nala soo gashay.
Yaraysidayna Daarood baa loola Idil Farmaajo nala soo kortay.
Idil Farmaajo walaalkeed bay ku hinaastay, gabadha walaalkeed bay ka hinaastay. Naa walaalkaa kuma gudaya dee. Shagladii ahayd dhaqanka halkeed ka keentay? Ma naag waxaad aragtay walaalkeed ku hinaasta? Naa walaalkaabaa qaba gabadhanaad ka laalaadid. Areebay ahayn urtay ee dhimatay bilqan.
Weeyaan.
Calyadaad celceshanaysaa markaasaad iska dhigaysaa naag aftaana.
Markii Ciisrana Ciise isaga isdilay, markuu dameer kasta soo kiraysto, markuu yidhaa kaalay walaalkay baan caayayaa ila cay, kaalay hebel baan dilayaa ila.
Annaga caydu meel nagama gasho, Idil.
Kastaba waa looga wada hanjabaa, loo wada.
Sakhraanad sharmuuto sidaadaana annaga afka nooma dhigato hoy.
Ciise dhintay weeyaan aabahood usuul qurmuun kasta u yeedha meegaa iskaafin waaye.
Iyagaa iskaafin waaye edo, iyagiiba aftahan bay noqon waayeen af Soomaaligii. Waxay ku yidhaahdeen edo.
Soomaali lahayn bay lahaayeen, Sucaado, xeer bay lahayn, geed bay lahayn, dhaqan bay lahayn, intiiba way ka boodeenoo shisheeyay adeegsadaan. Ka waran?
Eedda macaan.
Shisheeyay qofkayga iigu soo joogsan.
Eedda macaan.
Weyne.
Eedo.
Adin baa qaale, iska celi walaalka haddaad doonaysa, kaalayoo dilti, laakiin qarmuuna soo adeegsan, uskaga soo adeegsan, xaqanaasa soo xambaaran.
Eedda macaane, mid baa kaa dhex galay.
Waxay yidhahdeen qabyaalad bay dhaha, qabyaaladii halkaa bay ka jirtaa.
Qabyaalad Soomaaliya taalaayo 4.5.
Baa dadkii caayaya.
Eedo.
Annagu waxaa maaha.
Eedo.
Afkeegana xor baan u nahay, madaxweynahana waan jecelnahay, annagaabana waan jecelnahay, mar shanaad mar afraad cimriga bay Ilaahay noogu dheeray, caafimaadka noogu siyaadiya mee xor.
Eedda macaane, mid baan kuu sheegay, yeer dhegayso. Idil Farmaajo, Idil Farmaajo tay ka gam ilaada waa Zaynab.
Yaa.
Zaynab bay ka gam ilaada Idil Farmaajo.
Dee saan cadlaydu adigu wax weli walaalkii.
Zaynab bay ka gam ilaadahay. Zaynab baa ku noqotay laxmay, waxay ku noqotay bahashii aan cunaha mariyey iyay ku noqotay.
Allahu akbar.
Raggan Ciise sheeganayana af Soomaali waxay ka yaqaanaan iyoolayse iyo amboolayse. Sababtaasaa ku kaliftay inay Soomaalida kale adeegsadaan.
Dee maxay kuugu taallaa berri toolana inay adigu ku rifayaan garo?
Aniga maxay ani horta af Soomaaligiina hagaajiya, markaa dad kale u yeedha. Idinkiibaa waxba yahay ah. War af Soomaaligu sin iyo saad waa loo kala qalaa dadka. Waxba yahay baa tihiin markaasaad.
Meeshana colaad ma jirtee, siyaasad iyo kursi baa la isku hayaa.
Waa lama kala xanaaqaan meeshu, siyaasad baa la isku hayaa.
Siyaasadda dee wixii aad noo haysid dee halkaa annagoo maxaafida in baaba malaha raaci lahayn hadday wax hagaagsan Ojee noo keenaan oy wax ay noo qabanayaan noo sheegaan.
Haa.
Waxba nooma sheegayaane, oday baa caynkana, islaam baa sidana, lacag baa la cunay. War nin walba risiqaynta Ilaahay u qor u cunaa.
Iyuu cunayaa waala.
Aa, maacuun la iskuma dilo.
Haa.
Lagama qaadan, nina xoolo u lahaa lama dhicin. Kursiga ninkii doonayo waxaad haysa banka soo dhigoo noo akri.
Eedda kursigan ma waxa doonaya kuwii awrtuga ay lugtu ka soo cuntay? Eedda waa amar iyo yaabe.
Dee kuwii kuraasida doonayay marka wayba aamuseene. Kaahaboociyo miiran yaa karay, kaahabooci baa dadka habood iyo asalkooda caayaysa.
Isagaa 10 asal iyo 10 faracoo.
Yaa.
Isagaa asalkiisi iyo fasalkiisiiba nijaas ahaayeen, nijaas.
Ma inigaa le dhulka buuba kuleeyahay ama isaga?
Maya, aabihii baa le malaha, aabihii baa le garaca garacu dhalay, garaca garacu dhalay.
Maanta soo jeedo u soo taagan oo mutacalimiina.
Inantaada Barrow dhaar baan kuugu maray ina la kubsanayo oo dhuxulna loo gelinayo.
Qabsan maayo, dalka aaba dhulka usoo jeedo qabsan. Wallaahi bilaahi daa hiilka intan leeg waaba ka yaabay. Soo cararay, kaalayay, kaalay kan waxeeyay, kaalay islaamaha shiciradooda ka sheekayna ama waxaa ka sheekaynay. Waa arrintaada yar masaasada u qow. Cidi ku caayi maysa, laakiin kursigu waa kuu diyaar masucaade.
Wallaahi cidi ku caayi maysa, laakiin kubsi baa kuu diyaar. Wallaahi baan ku urmayn.
Alla kufsado, wallaahi bilaahi wuxuu yidhi.
Aa, mar kale laga dhammaysta islaantaada iyo gabadhaadana adaa lagu kubsanayaa, taa ogow.
Aa, nacam billah, inaa Jabuuti hadduu yimaado waa lagu kufsan wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi baan ku yidhi, adiga dilmo qori marka lagaa dhammaysto dabadaa lagu gelini. 30-ka xabadood dabadaaday ku dhammaanayaan.
Caday caayaysidna baan leeyahay, waa wada wadaniyiin, way kaa wadanisiin xeer.
Maya, wuxuu yidhi waad ii wada qoran tihiin.
Inanka Canfareed u caayayu filosofiga maxayga ka lahaa? Ma nin Canfara oo dad wax ka sheeg ugu horreeyey? Aaway kuwii kale dhaleenee dabarkaalayaashii gagaboobay iyo kii kale dabalameerkiiba? Kuwaba abti looma aayi, maxaa loo caayi waaye?
Maya, dee iyagu kooga edo kuu saarta unbuu saalaynayaa isagu.
Dee waxbuu isku laaqaya, waxbuuna kala garanayn. Wadaninimadii iyo siyaasadiiba horta way ka fashilantao. Siyaasad hadduu garanayo, heer hebelow hay sugin, heer hebelow hay sugin, heer maba yidhaahdeen. Itaal weyna waaba curyaane, mabuu yidhaahdeen. Siyaasad ma garanayo. Ciise, Ciise Jabuuti male, reer Jabuuti baa le. Caawi iyo berriba reer Jabuuti baa le, male Ciise. Jabuuti waxa la wixii ku dhashoo dhan waa Jabuutiya, iyagaana waddanka, iyagaana ka hadli kara.
Dee isagu reer Jabuuti ba uma haysa waxaan kale.
Aa, isagii baaba wadani noqda, dadkii oo dhan buuba qabiil ku wada dilaya. Cidda waa ceeb, qabyaaladu ma fiicno. Ummadii waddankuu saa u kala guraya u caayo naabal anuu adduunkaba
Jabuuti Canfar baa le.
Canfarta halkan waa wadan ciidan intaa leeglo 43 sano soo jiray. Dhulkuu ku doodaya muxuu soo dhacsan waayo, u socon waayo doqonka urayo.
Dee aawa intaas yaa usoo dhicinaya.
Waa namiim. Dadka galbeedka isku laynana iyagunbaa ka dambeeya dhiigooga, iyagaa loo xisaabin oo loo qabsano. Barra kow ka yahay dabadhilifka xun.
Waa dabadhilifintiisii leh.
Isagaa gidaafada oo dabadhilif oo naxishoonay, waa 80 jir asaasaqay, asaasaqay, asaasaqay oo baaradana balaasmililig lagaga gooyo inuu
Baarada balaasmililig baa lagaga gooyey. Baaradiisii balaasmililig bay taallaa miisaska hoostiisa.
Ku adkaatay nin daaya la yidhaah baa ka sheekaynaya oo la sugan isaga oo kaabuu dadka cayuu kiishayaa, ka waran.
Maya, annagu caay ma naqaana. Adiga anaa ku caayayoo kaa toocsanaya bes, laakiin ragga xeebta jooga inantaadaan ku yidhi Sumaya iyo naagta dhimirka qabteed qabtid sharmuutada basementka kugu xidhay hortaadaa lagugu kubsan. Marka laga dhammaystana adaa lagu kubsan, xabadana dabadaa lagaa gelini. Nacallaa hooyadaa ku taalle.
Geeristu ka dhammaanaya, geerisa raggaad ka cabaadaysid baa ka dhashay oo geerisa raggaabay dhashay.
Raggaad arki laadahay Maxamed Jaamac waad garanaysaa, adiga biyo kuuma kabanay adiga ina Jaamac Ducaale.
Rag ragga caadima kama dhashaan, Sucaade.
Maya.
Dadka Kana ma caano.
Iyo aag. Dumarka ma caayaan kuwaasi, kuwaasi dumarka ma caayaan. Edo wuxuu yidhi Maxamed Jaamac buu yidhi magaca uu sito aabbihii maay, haddaama aabbahabaa looga soo qaaday magaca garac iyo garacu dhalay.
Ducaalaa dhalay.
Jaamac Ducaalaa dhalay, Jaamac Ducaalaa dhalay.
Oo kaarasha ku qaatay.
Xabaduu tuurana halkaa maahayna meel kale kuma dhacdo, halkaa maahayna meel kale kuma dhacdo. Wallaahi oo bilaahi inuu adiga biyo kuu kabanayn.
Wuxuu yidhi waan imanayaaye, waan Soo dhaadhacaya.
Welcome. Calafkaagaad cuni.
Car ay yimaada Barre, car baa
Balbarow, calafkaagaad cuniya, balkaalay Jabuuti.
Soogaya caawiya beriba.
Ismaaciil cid baa loo daba fadhiismaan maayo. Ismaaciil waa joogayaa shantan maahina, shanta kale soo socotuu joogayaa Ismaaciil.
Qaswadaha waa qaswade.
Go, go, no, don't come, don't come, go.
Qaswado weeyaan. Ciise weynana hadduuna isaga qurunka ku raacsanayn, ummadda ha ka qabto oo dumarka ha ka qabto oo
Maya, wuu imanayaa, soo maahin?
Siyaasadda ha ka qabto, uu soo kufsanayo.
Eedoy.
Uu kufsanay, ha ka qabtaan ninka horta.
Eedoy, sooma imanayo ninkaasi?
Waxaa iska qabtaan.
Ninkaasi sooma imanayo?
Bara laakiin cayda hadduu joojin waayo.
Maya, annaga cayda waxba nagama qaadayso.
Annagu asalkii caayi mayno.
Annagu ay
Ladhaana doqonkaa saala saalaynayo, annagu uma caayayne, laakiin isagaa tiisa wax loogu ridi.
Maya, annagu cay aniga anaa ku caayaya halkan, anaa dhaar ku maray inaan ku caayo.
2 habeen buu yidhi, 2 cisho tababar baa ku maqnaa, sidaan xaaskayga iyo ubadkayga u daafici ayuu ka daafacaya, kursiguu ka daafacaya. Xalay wallahi qosolkayga dhamaa 2 cisho.
Wallah waad iska hadashay.
Ku daaficaya. Waa raggani tababar bay wada haystaa gebi. Kaaha waxaan leenahay heede, kaaha halkaa ku joogsaan leenahay, halkaa ku joogso.
Ma yuu joogsanaya, ha sii wado.
Sacad Muusena Saynab baa dhasho uu ku saliidaynayaaye, adkayso, xaarka xajiso.
Xajiso xaarka.
Xaarka iska Xajisto qoortu intaa leerleerta iyo gabdhaha.
Xajiso. Horta ima Jabuuti.
Kuway macoyna iskoolada taasaa dhigta odayga duqaymanka ciyaalka korinaya raggii Sacad Muuse, wallaahi billahi saa ugu dhaadhaarno adaartaa ku hay, waad arki doontaa waxa ka dhacaa.
Horta haadha calafkiisuu cunaya ha yimaada Jabuuti. Baraxaax ha yimaada Jabuuti.
Baaba kalene car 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 car, maxaa foodka ka hadhay inuu dawaqsan yahay 19-ka Afril buuba kuleeyahay.
Baraxaax, baraxaax, baraxaax.
Saynab dambana haddaad dib ugu meeraysatay waad arki oo kaayidaada lagu waraabin waayo rag baa.
Saynab saliidda maad aragtay? Saynab ina Yuusuf waxay kaaga shubaysaa ma taqaana? Dabadaaday saliid kulu ku shubi ahey.
Wuxuu ka guulaya.
Dabadaaday ku shubi saliid kulul oo macsaro ah, macsaro hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wase nacdaladii ay nacdaladu dhashay.
Dhuusadiisa rasaasa barre soo waa la sugayaa. Xalay naftaa ka baxday, wuu xanaaqay, miiskiibuu dharbaaxa la dhacay, muraayadii malaa'igta soo caleegila iyuu la dirirayay. Balaamu soo hawaawiga intaa le Jabuuti buu soo hamiyey isagoo qabsaday. Qul aweyti baan ku leenahay, qul qomayo.
Wuu iska hadlayaa bardagusle, bardagusle weeyaan.
Barda gusle hadduu ahayd masaacadan buu isuga inantii yarayd baa iga ooyaysa odhan.
Xaax.
Waa Galma laga baxay xarabka lagu noqnoqonayay.
Bardaguslaa tahay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim.
Anaa yaro cuna dhilada dhashay, sharmuutada dhashay bare. Don't fucking say to me aniga Georgia areed iyo waxaa, okay? Don't fucking say to me.
Weeyaan, iska daa.
Bare xaax.
Hadeetoole waa loo soo jeesanayaa.
Maya, bare cay haddee toole isagu shaqo male. Ballan baa naga dhaxaysa. Ballantaasi waxay tahay calafkaagaad cuniye, bal ima Jabuuti, bal ima Jabuuti iyo xid iska badaa Jabuuti. Low ya cadda Saylac, Saylac yaro imo, Saylac yaro imo. Bal haddaad calafkaaga cuni weydid, marada aan ku jiro naagi kuma jirto, waad cuni calafkaaga.
Waxaa la yidhi, Sucaadey, xambabooro waraaba maxaa leeya libaax baa la yidhi, waa xambabooro waraabuu wadaa.
Xambabooro waraabuu wadaa wallaahi.
Maxaa leeya libaax baa la yidhi.
Ahey.
Ha iska soo maalkuu soo maraya.
Saala saale, iska saala saale.
Kii baa saala saaleeyey.
Iska saala saalee barow, intaad saala saalayn kartid saala saalee.
Oo tusbax qaado oo tuko.
Horta ma istijoodaa?
Iska daa.
Ma istijoodaa?
Oo cayda dumarka sodohaha ee dumaashiyaasha ah iska daa, oo wax isku fal oo xishoo baan leeyahay.
Maba istijoode.
Xishoo.
Ma istijoodo kaas.
Soo galaysa macaaradkuba cayda intaa le kuma hadashe. Dumar halkaa usoo fadhiyo caayo da'daa jooga, war ciyaalahan caruurahana naga afay halkan, laakiin libaax baa joogo, jiir yar uma soo dhiqdhiq yidhaahdo, jiir baa tahay jiir.
Wallaahi jiir ma joogo, quraanja ma soo gasho, libaax baa jooga, aar baa jooga meeshan.
Suntii jiirkuna waa heel qaran, halkeed galide maxaa ku aku dhaafa gabadh lagaa kursan yahay, islaan lagaa hoos jiidiyaaba.
Gabadhiisa waa la kubsanayaa, waa ballan. Islaantiisa waa la kubsanayaa.
Laga gooyo weeyaan.
Isaga waa la kubsanayaa, waa ballan.
Oo Dawaro kolkaana.
Wallaahi dawara ma taalla, waa ballan. Marka la kubsadee laga dhammeeyana.
Kayo isagaa ku waalan.
Eedooy, marka laga dhammaystana tii 91-kii Xamar ka dhacday, Xamar tii ka dhacday, wallaahi wa rabbulkacba, wa rabbulkacbaan ku idhi, tii Xamar ka dhacday. Ragga yagu cay ma yaqaanaan. Ragga Cabdiraxmaan Ceeleeye eed halkaa kuu jooga cay ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan, ma taqaanaa, sida qori dabada lagaaga gelinayo
Yaa.
iyo sida inantaada iyo islaantaada loo kubsanaya yaqaanaan. Way kubsanayaan, dhuxulna waa lagaaga buuxini.
Baleeg sidaan u ekahay buuri, baleeg sidaan u ekahay, koofiyadana xune, funaanadan markuu barafka ka soo gasho islaamtuba weeye.
Hantaq Hantaq hantaqda uu leeyahay igaga daran laangara macruuf. Maxaad la hantaqlayn? Laangaraa tahay de, ma ummadaad waxayn awr baa kaa soo cune, laangaraa tahay.
Edo waxaa kuuri Edo Sucaadi, horta wax laga baxan qaataa jiray. Ma odaygii kokii laangara laga yidhi sidaa lagu hayo iftadii u kala qaadqaadee da'daa jira miyaad rajo lagu
Labadii lugood iyo futadiibu saa u kala qaaduu yidhi, balidaawada, balidaawada. Laangara macruuf, laangaraa tahay, awr baa ku soo cunay. Kaahabooc buuna kugu soo cunay abbaa iyo asalkaaba was naclabu jisag.
Maalin maarsheeheeda ushaariyo jiidanayo alaab ka miisanayay uu life ka soo galay baan arkayay.
Ahey,
Uu sidaa betiq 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 lagu hayo hagalaysanaya, wallaahi waan arkay. Ee ku kastoo awr cunay ku ay dacwo waalan cuntayba ku kala daweeyo bay dadkii kusoo jeesanayaan, Allah u gargaaro.
dacwo waalan waxay cuntay cilmiyoos.
Idaacadda nimada iyo qabyaabada iyo qurunka iyo burburka. Idaacadda Ciisaha Ciisaafkaa ka leexiya. Ciisaba maaha wuxuu, Ciisaba maaha. Caawa laga bilaaba Ciise maaha, mana matalo. Hadduu Ciise isku sii daynayana isagaa garanaya uu waxaa haysto. Macaaradna halkaabuu ku hoogu ku jabay markuu waxaayoo midho ka soo dhex bax. Waxaa lagu nacayna waa
May annaga muxuba nebi, muxuba nebi waxba nooma sheegi karto.
cidda waxba ma sheegayaan dadka dhulka ilaaba iska jooga ilaashanaya. Wax kala qaadqaadiyo, wax kala qoloqolooyiyo, wax qabyaaladeeyana cidda looma baahno.
Muxuba nebi annaga waxba nooma sheegi karto.
Annagu dad mid aan nahay, dad walaalo aan nahay. Inaan la iscaayo oo halkaa lasoo fadhiistana horta waa ceeb, laakiin wixii dhaliila ee siyaasadda waa xaq. Laakiin cay joogtaa, cay waxba laguma helo. Deeda ninkii caytame wax ku helayo gorfaha ka buuxsado. De Cabdiraxmaan Ceeleeyana labadii cishuu barra maqnaa, koodadkii baaba naga faaruqay. Ha badiyo taa horta, tamamaasanka ha badiyo. Taa waa ku xoolaysanaa, noo badi baan kale, noo badi taa, noo siyaadi. Laakiin dumar ma caayi karaysid, imakaba dhegay far.
Dumar dumar la caaya, dumar la caayay leeyihiin. Dhilada aad qabtida sharmuutada basementka kugu xidhay yaa la caayi. Dhilada handikaabkeed dhimirka qabta ee autismika taasaa la caayi. Sharmuutada lagu wasade waa lagu wasaa taay, aduma wastide, taasaa la caayi, taasaa la caayi.
Isagaa dalbaday, isagaa dalbaday.
Dumarkana lacama caayayo. Taad qabtid ee lagu dubeeyo ayaa la caayi. Dumar kale haddaad afka soo marisid, ogow ina kuwaaga xabad xabad loo dhigayo.
Wuxuu yidhi Yoonis Caligeed iyo Cabdulaahi Cabbuur weynaha iska yidhaahdo, muxuu qabiilka uga meeraysan?
Ilma zina.
Horeyba wuu yidhi maxay sameeyaanoo maxay waxeeyaan raggan cishaba? Qofku qabiil dartii qofka uu naco iyo qof kale qabiil ku soo qaadanaya waa ceeb. Waxaas ceeb weeyaan, waa ceeb. Qabiili dhaartay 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 weeyaan. Jaamac Teele waagii uu dee calafkiisu dhammaaday buuna xamaasad la soo saro kacay, kaana quruskiisaa dhammaaday, calafkuna xagga Ilaahay buu ka dhammaaday.
Digaagay u geysay dantiisu.
Sidaa isagun baana xaax dhowday dee sidaadoo kale iskuma xabuubanaya.
Isagaa xaax dhowday de, annagu xaax maan odhan.
Midha badan bay tiri Canfartu waa waxay nin weeyaan waxaas.
Ahey,
Wakaa dee dooy lugtiisa.
maxaad odhanaysaa tii Bulaaco maneeno?
Bulaace horta heedha, Bulaace horta wayba faaqdo, aqli bay isku haysataa. Canfarina nacday, cid walbana nacday, cirka iyo dhulka laga habaa. Geedaheedii iyo gerigerideedunbay nagula soo meeraysataa. Anagu geedana ma naqaan, gerigeri ma naqaana. Adigaad boqolka nin kolba mid ku soo kaxaysta geedo.
Kanigobeed.
Kuwa yagiina Ilaahay baa nooga kaa kaxeeya masiibata rabbiya shaydaan.
Maya, kuwa ku hadhay waa intii kii dhimirka aysay wax u dhibnaayeen ina Fursheed oo yidhi anigu maxay baan garanaya. Xalay buu luuqa intuu soo galay meeshayda messengerkayga uu yidhi aabbaha iyo hooyadaa baan garanayaa, oo haddaad garanaysidna hooyadaa iyo asalkaaga iyo fasalkaagaa la caayi. Garacyow garacu dhalay qaloobi.
Sheekoy shalay
Qolombi iyo Mamaaso waan ka hadhiya, Ismaaciil.
Fadxiya iska wadwada ka dhe, wadwado waxa tahayba ma jirtee, wadwado ka dhe. Waxay tahay ma jirto, sarkaasaa looga haystaa shuufa.
Faadxiya Bulaaco shuunkeeda kala gur, shuunka Fadxiya Bulaaca kala gur. Shuunka u maydh iyo kalsoonkeeda dooradu ka buuxa u maydh iyo shuunkeeda de. Ma qubaysato?
Ayaa dhaqdhaqo.
Ma qubaysato u maydhayada.
Meel alla meelay qiimo ku leedahay, meel wax lagaga qoro, beentay alufaysay way dhammaatay. Aqaladii ay waa dhex galaalahayd gabadha dee rooxaanta diranaysay, wixii wuu dhammaaday.
Saataliidkay diranaysee Maraykanka u yaalay.
Eeraankii baa la joogaa, saaxiibay, saatiliidkii gabaad kuu soo duubay.
Saataliidkii gabaad kuu soo duubay iyo horta yaa cawaanay u haysataa inay duurka u dirto? Dadka cawaan bay u moodaysaa.
Yaa way iska abataqaysaa edoy, way abataqaysaa, hadeedeedna waa iska da, waa saacaddii la tareedka alla cibaadaysto.
Maya, cawaan bay dadka Bulaaca u haysataa, cawaan muxubo nebi eday hankaa qosliye. Waxaa la yidhi jeelka meesha dhimirka waalida ee Muqdisho ku taalla ayay laba nin u yimaadeen dokteerkii. Waxay ku yidhaahdeen, "Dokteerow, dokteerow, waan bogsanay," ku yidhaahdeen. Markaa dokteerka qofaa la jooga isuga buu yidhi, waan inii soo noqonaya, halkaa ii joogsada. Maya dokteer, annagu waan caafimaad qabnaa, taan baan nahay, inaan baxnoon xaafadaha iyagii tagnaan doonaynaa. Haye, waan inii soo noqonay, qofkan aan dhammeeyo dawadiise igu suga buu yidhi halkaa. Markuu qofkii u dhameeyey dokteerkii ayuu ku soo noqday. Waar bal haye buu yidhi, arrinkii ma sidii baad ku taagantihiin, maan ina diraa xaafadihiinii? Markaasay yidhahdeen, haa, annagu waan bogsanee, nadir, alxamdulilah baan taaganahay. Waaya, isuga buu yidhi, warqadahan soo qaadiye, ii jooga bartiina, warqadaad ku baxayseen ayaan ini siinayaad xaafadaha la tagtiin. Uu socday, xafiiskii buu tegay, nin buu u yeedhay, telefoon uu u garaacay, wuxuu yidhi, ii kaalay farsamo yaqaan oo wax deesaanka ku khatar ah. Wuxuu yidhi, waxaad halkaa iigu sawirtaa miirkaa cad albaab weyn, albaab weyn ii sawir oo muftaaxiyo wax walba leh. Albaabkiibuu ninkii ku sawiray, wuu u dhameeyey, raggiibuu ku noqday, wuxuu yidhi, kaalaya. Haye, waan idin fasaxayaa bur, warqadaadii waa tan, adu hebelow, adna hebelow, waa tan warqadaadii, qabso, baxa, waad socon kartiin, xaafadihiinnii tega. Albaabkii sawirka ahaayee meesha lagu sawiray dayrka ayuu u tilmaamay. Mid baa cararay oo albaabkiibuu kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac. Markaasuu kii kale yidhi, war maxaad iga daawanaysaa? Kaale albaabka ila furdee, kaalay albaabka, kaale ila fur. Markaasuu kii kalena intuu qoslay, qoslay, qoslay buu yidhi, ninkii dokteerkii baa dul jooga, war maxaad ku qososhay? Waxaan ku qoslayaa buu yidhi, ninkaasaan ku qoslayaa. War maxaa wuxuu mooday markaa dokteerku uu mooday inuu soo kani uu ka caafimaad badan yahay. Dokteerow buu yidhi, waxaan ku qoslayaa ninkaasi furuhuu doodoonaya, albaabkuu ku xidhaya, jaabadaydu ku jira.
Waa muftaaxii gidaarka.
Muftaaxii gidaarku, muftaaxii dhannaa albaabka ku furayey.
Muftaaxii gidaarka intayna wada haystaa.
Muftaaxii gidaarku jaabadayduu ku jiraa buu yidhi, siduu u furi buu yidhi, aniga muy kaxaysto.
Haddaba waa lidaa casna intay jirto, muftaaxii gidaarkaabaa la wada haystaa.
Markaa raggan siyaasadda waan u fiirsaday, xataa Bulaaco waan ku daro, waxaan idhi muftaaxii siyaasadda ay doondoonayaanba kaahabooci buu jeebadooda uu ku jiraa, mana raadsan yaqaanaan.
Dee saw kalaba dee ay fadhiina imankaba wuxuu kalu yidhi, waa qoslay, qoslay, qoslay xalay, wallaahi billahi lilma ilaah iga saamax, qosolka lilmada lama fiicno. Cabdikariin Adashar yaa islaantii la socday asalkiisa iyo aabihii buu caay, ma cafinayo wallaahi kolkaan taga Jabuuti.
Mid walba wuxuu yidhi ma cafinayo, mid walba wuxuu yidhi ma cafinayo.
Eeday dadka halkan fafadhiya xamaamadaaba cayma.
Lashee dadkan uu laynayo barna uu imanayo andikabeega ka yahay waa dadkii.
Dayrkaa muftaaxiisu jaabadda ugu jiray ku jiraan edo.
Bede xalay wax ka waaweyn buu soo cunay xalay sidiisii maa.
Dayrkaa muftaaxa uu jaabadda ku jiro.
Ka weyn buu soo cunay xalay, wax ka weyn.
Wallaahi wax ka weyn buu soo cunay oo mid maahin caadiba maahin.
Gaaro alla u gargaar, muraayadda qadhuusta ku dhacaysaa ka yaaba.
Iyo dhareerka ku dhacaya iyo jugtuu samaynaya iyo dhaarta inaal waxaan idhi maxaar baa ka socda talow mise waa dhuuso waxaan ilaa
Dhulkii qaboobaabu gubtuu belbelay, uu koofiyadiina kolba sare isaga qaaday, uu iska saari kari laayay lefooxuma katiilkaa laga caymaday.
Dee waxaa la arkay intii jeer waraaba cuna madaxiisa ku taalle, soo lama arkay koofiyadda waxaas u dhigi laaya.
Iyo madaxii cambaartu ka gashaa soo wada.
Madaxii cambaartu ay ka gashay, waraabuhu ka cunay ee dacawadu ka cuntay, wixii oo dhan baa soo wada baxaya. Se burseelaha inuu qariyo dee ha qariyo.
Soo ma garanaysin?
Soo ma garanaysi bay kaga dhigtay.
Taabu intaa ciicda ku hayaa, wuu qufacayaa, khaati bilaahi buu taagay, muu isdaweeyo.
Isdaweyn maayo.
Intuu ciicida halkaa ka hayuu Sakariye iyo rag uu gaadhaynayo adduunyo soo kala tirinayo. Walaa xawla, waa rag tegay oo isiibtay in afka rasaas lagaala dhicin dee dhibka. Wallaahi billahi.
Anigu waxaan is idhaahdaa marmar waxaan isweydiiyaa oo meemta waxaan isweydiiyaa markuu lifeka soo fadhiisanayo masawirkii Maxamed, kii Sakariye, kii raggan oo dhan buu isku soo farasafeeyaa ayuu yidhahdaa halkan hebelow, hebelow, hebelow. Waad arki doonti, waad ii qorantihiin.
Runta sucaada, runta marka la sheego, afar askari mamaasan kaloo dhulka wax ku qalma jirta. Afar askari baa lasoo dhigaa, afarta askarina ku kasta oo wadan ka qabtay horeyso iyo ku soo socdaba nin walba uu dhiganaya. Waxba inaan la ismacaanayn, nin walba halbowlaha askariga ninkiisa.